Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaan sheekha taariikhdiisii suldaanka iga horreeyaa ka sheekeeyey, suldaanka guud, dad badanina waa ka sheekeeyey, horena waa u diray tacsida. Maantana waxaanu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ubadkiisa iyo ehelkiisa Ilaahay samir yemaan ha ka siiyo, ummadda islaamka gaar ahaan reer Somaliland Ilaahay samir yemaan ha ka siiyo, halkiisa Ilaahay beddel khayr qaba ha inoo soo geliyo. Dadka waxaan xasuusinayaa madaxda ah, Sheekh Aadan waxaa lagu jeclaaday maanta halqigaas isugu yimi. Sheekh Aadan dadku muu wada aqoon, wejigiisana muu wada arag, waxna muu wada siin, laakiin waxa wada gaadhay dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo ficilkiisii. Sheekh Aadan samafalkiisaa dadka wada taabtay, siduu dadka ugu samafali jiray. Waxa wada taabatay danta caamkaa uu ka shaqayn jiray. Waxa wada taabatay runta uu sheegi jiray, runta uu sheegi jiray. Waxaa la yidhi alsidqu yahdii ila aljanna walkadib yahdii ila annaar. Run buu sheegi jiray, runtii baa janno ku hanuunisay. Ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo. Inta Sheekh Aadan la garanaayaba mutafac buu ahaa, khayrunaasi anfacahu naas. Midh baan ku gebagabaynayaa. Aadan dhimashadeenna waxbuu inoogu sii taray oo xabaalahan inoo diyaariyey, inagoo nool buu xabaalahan inoo diyaariyey, uu ka mid noqday. Allahu akbar. Noloshana dadkiibuu wax ku taray oo waa taa la tirinaayey. Bal maanta eega, aaskiisii laba qof buu shafeeco qaaday oo halkagaasi isugu yimi oo lagula tukaday. Haddaan sheekha la aasaynin, labadaa marxuumee kala dhintay intaasoo jamaca may heleen. Waa khayrkii uu adduunyada maalintuu ka sii baxaayey sii gebagabeeyey. War dadka madaxdaa waxaan leeyahay Sheekh Aadan ha lagu daydo. War Sheekh Aadan ha lagu daydo. War rag madaxa baan maanta sidaa Sheekh Aadan loogu iman doonin. Qofka wanaagsan uunbaa dadku u wada taraxumaa, qofka wanaagsan baa loo ooyaa, qofka wanaagsan baa loo ducaynayaa. Ilaahay innagana samir yemaan haynaga siiyo, halkiisiina beddel khayr qaba haynoo soo geliyo. Qaraabada iyo ehelka iyo gaar ahaan suldaanka guudna waa ka tacsadaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay samir yemaan saadiqa inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.